Cawayskan caawa inaan ka jeediyo waxay ku fadhidaa qiso. Waxay ka hadlaysaa qisadani raadka ama aafada tahriibku raadka ay ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tiriyey maasadan imiga muddo laga joogo 8 bilood meelahaas. Wiil baa ii warramaya. Wiilkaas wuxuu iga warramayaa wiil ay saaxiib ahaayeen. Wiilkan ay saaxiibka ahaayeen wuxuu ahaa wiil waxbarashada ama dugsigu uu dhigto ka gala kaalmaha koowaad, wiil ku wanaagsan aqoonta dugsiga, wiil diin leh, wiil aan ka tegin xishoodkii iyo sariigashadii. Wiilkan waxaa jeclaa dhammaan bulshaduna nool yahay. Wiilkaas reerkoodu waxay galayeen 3 qol. Wuxuu ahaa curad, waxaa ka yaraa 2 wiil. Aabbihiina uu dhintay. Dabeete wiilkaas sidii dadku wada jeclaayeen ee uu ahaa qof dhowrsoon oo aqoon badan oo xishood badan ayaaba waxaa ku dhashay fikirka tahriibka. Saaxiibkii baa kala teliyey in badan inuu aamino geyigiisa kuna caalamaalo dhulkiisa, laakiinse uu ka aqbali waayey. Dabeete wiilkii wuu tahriibay, lacag looma haynin, waxaa loo iibiyey gurigii saddexda qolhaa. Dabeete gabadhay habrodaag haayeen ayaaba waxay ugu yeedhay gurigeeda girgid ku dhex taallay, bal inta waa u baryayo inay carruurtaasi halkaas galaan. Dabeete carruurtii halkii baa la geeyey, gurigiina waa la iibiyey, lacagtiina waa loo diray ninka magafaha la yidhaahdo. Dabeete wiilkii doonidiibuu sidii ku koray. Doonidii markuu sidii ku koray, tii Allah u timi, wiilkii halkiibuu ku dhintay. Dabeete waa la soo sheegay. Islaantii hooyadii halkii ay joogtay markaa dharkii iskaga saartay, xiskeediina halkiibuu ku bedelmiyey. Cidnoo ma shaqayso. Marka aniga wiilkii ay saaxiibada ahaayeen ayaabaasaa ii sheegaya. Dabeete wiilka saaxiibka ahaayeen wuxuu lahaa bilowgii isaga wuxuu ku lahaa iyo dhammaadka hawshu halkay taagan tahay ayuun baana maasadan kaga sheekeynaya. Maasada Guhaad baa laydhaha, waxayna ku bilaabaysaa sidan: Inkastoon gabyoon heesay, inkastoon ku guubaabshay, inkastoon ku garab joogay, inkastoon garaadkayga garashada wax suuraystay, cakulibinba kama gaadhin, ku go'dee haraadkaasi, ku go'doontay meelbaaska, ku gadoontay badda guuxda, saaxiib galgaladkaagu wuxuu gubayba maankayga, galabtaanse kuu yeedhay, gacantayda kuu haadshay, hadal gaaban oo liita sawtaad igu gantee diiday. Geeridaada naxdinteeda hooyadaa gacalo heedhe, gambadiiba way tuurtay, mana jira garaadkeedu, reerkiinnii wuu guuray, girgid buu u galay seexad, sababtoo ah gurigiinnii waxaa gatay nin lacag haysta. Gees kale xanuunkeeda ubadkiinni gaajooday, ma gam'aan habeenoo dhan, cidna uma gargaarayso. Geeridaada naxdinteedu dareenkay gilgishay ruuxda, godka lagu jannee heedhe, gabadhii ifraaxaydna gabadhii ay isjeclaayeen, gabadhan uu sheegayo iyadana ka dhintay. Geeridaada naxdinteedu dareenkay gilgishay ruuxda, godka lagu jannee heedhe, gabadhii ifraaxaydna murugay gashee kowdhe, waxay tidhi gayaankayga gabankaan xushuuhaaye, dabadii galgacal ruuxna iima gelayo noloshayda ilaa aan gaboobaayo. Gambarkaan fadhiya heedhe kama kacayo gurigayga. Geeridaada naxdinteedu anay gooni igu haatay, waxaan tabay gargaarkaagii, garashiyo aqoontaadii, garab joogga hiilkaagii, godka lagu jannee heedhe, godka lagu jannee heedhe, geesi baad ahayd dhiiran, geyigoo dhan lagu faano, geesi baad ahayd dhiiran, danta guud ka faallooda, geesi baad ahayd dhiiran, gebigebi gayaankiisu gabdhahoo dhan jecelyiine, fikirkaa ku galay heedhe, muxuu gooyey ummad maanta ilmadoodu gobolaysay, toloyaase ku guhaashay, toloyaase ku gumeeyey, gabkayaase kugu eegay, qiimahaaga garan waayey, gob maaha wiilkaasi, gun Weeye ku dhawaaqay. Yaa yidhi garsoor maaha, gurun maaha wiilkaasi, maba galo abaalyaale, maba gudadu waa beene, godka lagu jannee heedhe, ducaan guudka kaa saaray, jannadii gal oo seexo, guro oo midhaha muudso, gama oo furaash gaara ku dabaalo, galal raaxo, kuna guurso xuralcaynta, guulaheenna kuma hoojo.